Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa Alle waxa uu hibe iyo nasiib ugu dhigay dhaqan wanaagsan oo ku qotoma diinta Islaamka. Gabdhaheennu waxay yihiin kuwo qaali ah. Taasi waxaa daliil u ah sida loogu maamuuso oo loogu bixin jiray geela fara badan marka la guursanayo, walow hadda booskii geela uu galay dollar fara badan oo buuxiyey booskii geela. Taasina waxaa ugu wacan teknolojiyada iyo adduunyada oo casri sii noqonaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ku naaloodaan oo ay ugu duwan yihiin dumarka caalamka dabeecado gaar ah uu Alle siiyey, kana dhaxlayn ayeeyooyinkood. Waxaa ka mid ah asluubta ama xishoodka, asturnaanta jirkooda, tallaabada oo ay gaabiyaan marka ay socdaan, cunnada oo aan ragga ku hor cunin, iyo kuwo kaloo fara badan. Dhammaan tilmaamahaas waxay muujinayaan wanaagga iyo sarreynta ay kaga horeeyaan gabdhaheena Soomaaliyeed gabdhaha caalamka. Ha noqoninaha kuwa ay saameeyaan dhaqamada kala duwan ay ka arkayaan baraha bulshada. Noqda kuwo ku mintida oo ilaashada dhaqankooda suuban iyo diintooda Islaamka.